Salaan caawan waxaan u magac daray habeenkii garnaqsiga. Aad baynu u mahadsan yihiin mudankii halkan soo istaagay ee rag iyo hablaba lahaa. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo. Waxaan ka qayb galay doorashadii Ayl baan tegey, anoo ka mida ururadii siyaasadda ee Puntland ee doorashada ka qayb gelayay. Waxaan degnay hotel Ayl ku yaalla. Hoteelkii Ayl ku yaallay, raggii odayaasha ahaa ee kuraasta banneeyey, ee qaybna barsadda fadhiday, qaybna wasaaradaha ugu muhiimsan ay fadhiyeen, ayaa noogu yimi oo hoteelkayagii waxay naga hor rahmaday, nagu dul rahmaday annagoo degan bay waxay yidhaahdeen: "Nimankaani lacag ma haystaane, ha laga saaro." Waxa weeye urur kale ay ka tirsan yihiin, iyagoo markaa Kaah iyo dowladda hadda jirta markaa matalayay. Waxba umaanaan arag. Waxa weeye dagaalkayagii baanu sii wadnay, dadaalkayagii baanu sii wadnay, qof iyo cod baanu raadinaynay, dadkayagii baanu dhex tagnay. Wax walbayna u isticmaalayeen, dhaqaalihii dalka u isticmaalayeen, dhibaato badan bayna ummadda ku hayeen. Raggaasi maanta waa ragga bannaanka jooga oo dagaalka kula jira barnaamijkan qof iyo cod. Sidoo kale ninkii Canjeel ka codeeyey oo raba inaanan maanta Garowga ka codayn iyo Majamaqarsho, ma garanayo anigu dhalashada uu igaga fiican yahay, garan mayo. Waxaan kaloo rabaa inaan iyadana taabto doorashada ka dhacday, diiwaangelinta ka dhacday Hadaaftimo, diiwaangelinta ka dhacday Hadaaftimo ee ubuucdii Puntland, caasimaddii Puntland loo diidan yahay inay ka dhacdo. Waxaan u arkaa inay iyaduna tahay gaf kale. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo meesha bulshadu u badan tahay oo ah dhallinyarada. Anigu waxaan ahay nin dhallinyaro ah, waxaanan rabin inay qof dhallinyaro ah dhibaata ka soo gaarto waxa hadda socda. Wallaahi nimanka idiin dhiibay qoryaha, wallaahi nimanka dhaqaalaha idin siiyey ay idinka dhaceen idinka markii hore, wallaahi inaydaan uga duwanayn wiil Kuubaan ah oo calooshii shaqaystaa. Wiilashoodiina waxay ugu sokaysa ay joogaan Nairobi. Sidaa darteed ha ku dhimanina waxaydaan waxa weeye geyin oo istaahilin iyo in hooyadiin iyo walaalihiin laydiin diro, ha ku dhimanina. Dhaqaalaha laydin siiyadana, sidii Jenaraal Siciid sheegay, idinkaa laydinka dhacaya, qaata, guryihiinana seexda. Maanta Garoowe waxaan aaminsanahay in lagaga soo duulay meeshii lagaga soo duulay 1992-dii oo Jenaraal Siciid iyo raggii la midka ahaa ay badbaadiyeen. Maanta waxay u baahan tahay Puntland iyo Garoowe in la badbaadiyo oo waxba laysu qarin oo xaqiiqada laysu sheego oo ligle waxa hadda laga sheegayo lagu tago. Reer Garoowe oo dhan nin walba gaarigiisa iyo dhangad inta qaato, wiilasheenii weeye meesha waxa joogeen aynu soo dhangadaysanno, kuwa kalena aynu uga leexana. Dowladdu dushaa ka marteen. Waxaan qabnaa dowladdu haddaysan ku filnaan karin amnigeeda inay bulshada u sheegto. Hadda ka horna waa nin annagaa iska qabanayna, annagay shalay nagu soo duuleen, annagay mudankayagii oo islaamku ugu horreeyey guri ku xirteen. Maantana aqbali mayno inay waxa weeye bulshadii intii kale ay maanta guryo ku xirtaan oo dhibaato u geystaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo: Puntland shalay asaas bay ahayd, maanta mar labaad baa dowladnimada casriga ee Puntland asaas noqonaysa. Waxaan rabnaa inaan qayb ka noqonno. Sidii aniga aabbahay baa ka mid ahaa raggii Nugaal laga xulay oo ergadii 468-da ahayd laga xulay. Waxaan rabaa marka tanna inaan anugu ka mid noqdo oo la yidhaahdo dimuqraadiyaddii cusbayd raggaasaa ka mid ahaa, gabdhahaasaa ka mid ahaa. Waxaan rabnaa marka inaynu arrintaas u hoggaansanno, dowladnimadana ka shaqayno. Maalin anigu uma tegin mushahaar dowladeed, ma aadin Puntland, laakiin haddana waxaan ku qanacsanahay inaan qof iyo cod kusoo bixi karo, bulshadeeda hor imaan karo, hogaamin karo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.